Maanta noocani ma la odhan karaa iyada ayaa sababaysa ama keenaysa in dad qurba jooga qaarkood ay yidhaahdaan waxaan nahay maaragtay maamul gaara oo gaar u taagan oo kale iyo arrimo noocaas oo kale ah oo ay saas oo kale ay soo dhex dhigaan?
Waxaan aad iyo aad horta marka horeysa waxaan u hambalyeynayaa Toronto, Canada, dadkii dhalinyarta reer Awdal ahayd ama iyo qurba joogga reer Awdal ee habeen hore ku qabtay xafladda. Horta waa midee Somaliland 20 sano jirtaa, 20-kaas sano Somaliland jirta. Marka inagu reer Awdal nahay, markii horreysay madaxweyne ku-xigeen baynu ku lahayn, mar labaad madaxweyne ku-xigeen baynu ka noqonay, haddana madaxweyneynu ka noqonay, maantana madaxweyne ku-xigeen baynu ka nahay. Mar walbana maqaamka Somaliland looga taliyo waynu joognaa. Marka inaynu inagu maanta dadka qaar ay la yimaadaan Awdal State iyo waxa Somaliland ka baxsan, waxa weeye wax absolute wax la aqbali karo maaha, wax suuragalana maaha, waa wax inagu ceeba in xitaa la inaga maqlo. Dadka qurbaha ku jooga reer Awdalna waxaan leeyahay, war maanta Awdal waxay u baahan tahay waxqabasho u baahan tahay, waxay u baahan tahay in la dhiso deked oo ah halka adduunyadu ka dhaqaaqdo, in wadooyinka laamida la sameeyo, in waxbarashada kor loo qaado, in caafimaadka kor loo qaado. Waxaad ogtihiin reer Somaliland dadka marka loo eego matalan Hargeysa ama Burco loo eego, habeen walba waxaa imanaya dadka qurbo, waxay soo diraan ama cisbitaal bay usoo diraan alaab ama waxay maxay ama wasaare ama iskoolo ayay usoo diraan alaab. Marka reer Awdal waxa leeyahay, waar danta guud ee gobolka maarataanay hala nagala qayb qaato. Cidda maarataanay waxayse waa inay kasoo qayb gashaa, ama dekada ha noqoto ama wadooyinka ha noqoto, dantaa guud waa in la nagala qayb qaataa. Laakiin maanta Somaliland oo 20 sano jirtay oo aqoonsi aan haysanin, haddana gobollo dambe oo sii googo'a, waxaan malaynayaa wax suuragalna inaynahay inaan reer Awdalna ayna ka suuragelinin. Waayo mar walba saan hore u sheegay, maqaamka Somaliland looga taliyo waanu ku jirnaa un. Shalayna waan ku jirnay, maantana waan ku jirnay. Waxaan maanta markaa ka cabano Awdal State oo waxaasi aan la nimaadno maa wada dadka qurbaan waxaan leeyahay kasoo qayb gala gobolkiina dib u dhiskiisa. Waxaa kale oo maanta reer Awdal maanta aan uga baahannahay in dibadda laga dhawaaqo, kulle aanu sideeda baan kasoo horjeednaa.
Hadda mudane Axmed, waxaynu u galaynaa yani siyaasadda guud ee waddanka guud ahaan. Waxaa jirta dhowaan madaxweyne wuxuu saxeexay xeerkii doorashada, nidaamkii lagu gelayay iyo dib u habeyntan dambe lagu sameeyey iyo ururada siyaasadeed dhaqangelintooda, waxyaabahaas oo dhan. Sanadka cusub ee nagu soo foolena waxaa suurtagal in doorashooyinkii dowladaha hoose la qabto. Marka idinka ururkiina Wadani ahaan, sideebaad arrintaa ugu diyaarsan tihiin doorashooyinka ka qayb qaadashadooda?
Horta waxaad ogtihiin golaha deegaanka markii hore jaantay wadhan bay ahayd. Cidda maanta fadhida aqoonna laguma soo xulin, karti laguma soo xulin, rabitaan shicib laguma soo xulin, dada la iska keenay bay ahayd. Anagu Wadani ahaan, ururka iyaga Wadani, maanta waxaan aad iyo aad horta ugu dadaalaynaa inaan keeno dad xul ah oo wanaagsan oo shicibka reer Somaliland karaamo iyo maarataana ku dhexleh samcad. Awdal markaan eegno, oo waxaan imika u fadhiya xafiiska oo habeen iyo maalin u joognaa in golihii deegaanka dadkii ka qaybgala aan xulno. Qofka waxaan ku xulaynaa kow ma inuu aqoon yeesho, waa inuu dadka dhexdiisana ahaadaa qof kale ama ku dhexle oo dadka ogol yihiin, waa inuu ahaadaa qof wata dadkiisii u codayn lahaa ee codka siin lahaa, waa inuu qofku wataa. Kulley shuruudaha kale komishanka doorashooyinka iyo diiwaangelinta wixii ay shuruuda noo soo gudbiyaan baan ka sugaynaa. Laakiin anagu waxaan eegaynaa dadku waa in dadka quality dadka maanta waan tuujinaynaa. Qof la iska qorayo inuu hebel oo qoro golaha deegaanka aan u qoraynaa kulley maanta jiri mayso. Dadka waan tuujinaynaa, aad iyo aadna waan maaratan waan uga baaraan tegaynaa.
Sida aad sheegtay, waxay ahayd jaantaar rogan bay doorashooyinkii hore ahaan jirtay. Dabcan xisbiyadii ama ururadii siyaasadeed ee waaga kusoo baxay xisbiyada noqdayna istiraatiijiya ay u dejisteen baa jiray, maxaan ku dhahdaa, nidaamkooda doorasho oo ay u samaysteen. Maxaad markaa nidaamka doorasho imika idinku aad ugu tala gasheen eed ololayaashiina iyo barnaamijyadiina ku gali doontaan aad kuwaa ka bedeli doontaan?
Horta iminka waxaan nahay anagu urur, iminka ayaa la sameynaya kolley xeerkii iyo maarataanay aynu sameynaa. Kaasi markuu soo baxo insha Allah waan ku faafin doonaa wixii shuruudaha iyo waxaas haddii la yidhaahdo.
Waxaa yani wararka qaarkood ay nagu soo gaadhaan adigu in aad Axmed ahaan tahay musharax guddoomiye ku-xigeen inaad isku diyaarinayso, arrimaha noocaas oo kale ah ama warka noocaas oo kale ah, miyaad noo xaqiijin kartaa inuu yahay mid jira?
Kolleyto hamigeyga siyaasadeed way ku jirtaa inaan isku sharxo gudoomiye ku-xigeenka ururka. Haddii Ilaahay igu guuleysiiyana de waan kusoo bixi karaa, haddii aan waayana kolley madaxda xisbigan ka mid ahaano.
Markaa shirweynaha xisbiga ururka ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka lagu dooranayo goormaa la qabanaya?
Guddoomiyihii ururku imika London buu u baxay, uu ku maqan yahay, xafiisyadii hore buu soo furayey. Soo noqodkiisa kole waxaan qabsan doonaa shirweyne xisbiga, waan iyagu xaalkiisa la bilaabi doonaa. Koley bisha koowaad iyo haddii Ilaa yidhaahdo sanadka cusub ayaanu ku dadaalaynaa sidaan u qaban lahayn.
Xukuumaddan cusub ee jirta, Axmed, ee Somaliland muddadii sanadka iyo dheeraadka ahayd ee ay jirtay, adigu muddadaas waad soo dhex joogtay, waad kasoo dhex shaqaysay siyaasaddana waddankana waad ku dhex jirtay. Maxaad ku qiimeyn lahayd siyaasadeeda arrimaha gudaha marka la yidhaahdo?
Xukuumaddan Axmed Maxamed Xabiib Siilaanyo madaxweynaha ka yahay ee maanta jirta, waxaa lagu qiiman karaa horta intii muddadeen ay jirtay wax badan way qabatay, wax badanna waa ka qabiyo oo wax badan ay ballan qaado inay qabanna way jirtaa, wax badan ay qabatayna way jirtaa. Waxaan horta anigu marka horeysa aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee maanta. Sababtaan ugu mahad celinaya waxa weeye, waxaad og tahay inay waddadan Dila ilaa Boorama dilal badan ka dhaceen muddadii dowladdii hore ay jirtay. Dil baa ka dhacay, afar nin baa lagu dilay. Dee wasiirka arrimaha guduhuna wuu jiray, uun madaxweynena wuu jiray, halkii ay ka dhacday lagama soo qaadin. Waxaana shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee maalintii dilku dhacay ka hadlay, xukuumadda ugu baaqay in raggii lasoo qabto, jaanta lama soo qaban, wax hadalayaana ma jirin. Xukuumadda maanta waxay aad iyo aad ugu mahadsan tahay wasiirka arrimaha gudaha, si wasiirka arrimaha gudaha uu ka howlgalay. Dad badan imika waa loo oo la tuunsanaa waa la xidhxidhay, dad badan oo dembi oo la qabtay, dee wax lagu soo waayay, qaar shay la soo daayay way jiraan. Qofka haddii la tumo waa la xukuumadda waxay xaq u leedahay inay qabato. Haddii wax lagu waayana xaq waxaa lagu leeyahay in la sii daayo, xorriyadiisa loo sii daayo. Ilaa imika say wax u wadanaya xukuumadda aad iyo aad bay wanaagsan tahay, waan in shacibkuna ay isgarab taagaan. Reer Awdalna waxaan ku waanin lahaa in ay sugaan xukuumadda oo ay ka war sugaan, lana garab istaago, lana shaqeeyo. Ciddaa maaragtay ragga halkaas saddexda nin muddadii dhaweyd ku laysay, waa dowladdu awood badan bay isticmaalaysaa oo maanta maaragtay aad iyo aad bay uga howlgashay. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa Ilaahay gacan ku dhigliyaasha uu soo dhaweeyo si iyakana maaragtay looga furto, waayo qofka mar hadduu dhagaroobo dee dhulkaa wada dhaqdhaqaaqaya. Marka iyakana si looga furto murugada iyo dhibaatada maanta haysata, inuu maaragtay Ilaahay usoo dhaweeyo dowladda, waana Ilaahay uga baryaynaa oo maaragtay gacanta dowladda Ilaahay soo geliyo. Aad iyo aadna waan dowladda intaa waan ugu hambalyaynaa tallaabada wanaagsan ay qaaday.
Si aanay usoo noqnoqonin isku dhacdhacyada iyo meelaha beeluhu dariska ka yihiin, maadaama dadka ay walaala yihiin oo dad ood wadaaga yihiin oo daaq ay wadaagaan oo biyo wadaagaan oo dhul wadaagaan, maxaad kula talin lahayd dowladdu inay maaragtay yeesho si dadka maaragtay had iyo jeer walaalnimadooda u ilaashadaan, dhibaatada dhacdayna ay intii hore un ay ku egaato?
Horta dadkan kala dhega, dadkan maaragta la isdilaya waa dad walaalaa, waa dad isku abtiya, waa dad is dhalay, waa dad isku beera, waa dad isku bara, waa dad isku diina, dad horta meel kala tegaya maaha. Dowladda waxaan ku waanin lahaa waa in awoodda ay waa awood adag la saaraa si raggaa loo soo qaban lahaa ee maaragta looga mari lahaa waajibka lagu lahaa looga mari lahaa. Waa in dowladdu awoodda waa in la saaraa, waayo waxa weeye waa lagu daba jiraa baa ilaa imika la leeyahay. Waxa weye dabajirkaasi waa in lagaga dhabayaa, waayo qofku hadduu wax dilo waxaa la garanayaa haybtiisa, waa la ogyahay soo aqilkiisa, qofka u dhow halkuu ahaa waa la garan doonaa, waa la iska garanayaa. Marka laakiin waa in dowladdu raggii gacanta ku soo dhigtaa. Taas ayay waxaa ku imanaya xalku, wuxuu ku imanayaa in raggii gacanta lagu soo dhigo, dabeedna waajibkii xaqa lahaa ee lagu lahaa in looga maro, dabeedna dilku wuu joogsanaya. Laakiin haddii dowladdu waan iminka haddii raggaa lasoo qaban waayo oo maanta saa ay muddo markaa 45-ka cisho dhammaato ama 45-ka dowladdu qabsatay markay dhammaato, haddii raggii gacanta lagu soo dhigi waayo, dee berri ka maalina tii oo kala dhacaysa, dabeedna meesha fooda ka bilaabmaysa, isku dhacba intan ka ballaadhan oo saameeya Somaliland baa ka dhici doona. Marka waxaan kusoo afjarmayaa waa in raggii gacanta lagu soo dhigo.
Weli inagoo arrimaha gudaha uun aan ku jira, waxaynu ka hadalnay dhinacii amniga ama nabadgelyada aynu badanaa ka hadalnay, laakiin waxaa jira dhinacyo fara badan oo kale oo arrimaha gudaha soo galaya oo ay ka mid yihiin matalan waxyaabahan maaragtay madadaalada ciyaaraha la qabto ama maxaan ku idhahdaay horumarada kala duwan ee gobollada iyo degmooyinka dalku ay samaynayaan. Bal taa marka aad qiimayso, maxay dowladdu ka qabatay guud ahaan dalka oo dhan marka aad u fiirsato?
Horta waa ilaahay maadii maanta dee waa tii ciyaaradii gobolladu dalka ka dhaceen. Maanta xalay madaxweynuhu shalay uu soo xidhay Burco ciyaartii ka socotay. Taaba dee dowladdu way ku mahadsan tahay oo waa markii u horreysay in Madaxweyne Somaliland uu ciyaar inta ciyaar gobollada lagu qabto uu soo furo. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa kii soo furay, madaxweynuhu waa ka soo xidhay. Intaa waxa lagu kordhin, waxaan ku kordhin lahaa anigu waa in garoomada gobollada, iminka Awdal oo kale ciyaartooy fiican bay lahayd, laakiin waxa ka liito waa garoonka. Waa in garoomada sida garoonka gobolka Awdal oo dowladdii hore ay deyrka iyo dhagaxa dhigi jirtay, waa in awoodda la saaraa sidii garoomo loogu samayn lahaa dhalinyarta ciyaartooyada, ama kuwa baasadka ha noqoto, kuwa lugta ha noqoto, si ay mores carruurtu si ay maarataanay moorkooguna u soo dhismo. Waa in gobollada loo sameeyo garoomo fiican oo ay maarataanay dhalinyartu ku ciyaarto. Kolley aad iyo aad bay dowladdu xaggaa maanta maaratan ugu hambalyeynaynaa taa madaxweyne soo xidhay. Waan markii ku horreysay kolley dalkeena ka dhacday Somaliland. Ciyaartooyadii reer lixda gobol ee Somalilandna hadda si farxad leh oo wanaagsan ba maarata ciyaartaas ku soo afjarantay. Waqtigaa waqtigiisana waxaan ilaahay ka rajeynaynaa in maarataanay gobollada kuwa maanta aan soo bixin soo bixi doonaan haddii ay la yimaadaan intaa ka horeysa la sii dhiso maarataanay dhalinyarta ciyaartooyada.
Markan ugu dambeyntii baynu soo gaarnay, waxaan rabaa in aan su'aal kaa weydiiyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland muddadii ay xukuumaddani jirtay. Waa jiraan dad fara badan oo dhaliila u soo jeediya, way jiraan dad fara badan oo iyaguna dhinaca kale ammaana wasiirkan maaragtay arrimaha dibadda iyo siyaasadda cusub ee uu la yimid ee uu ku wado. Adiga Axmed ahaan, qiimeyntaada siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland sidee kula muuqataa?
Iyadna dowladdana kolley marka loo eego xagga shicibka, waxqabadka asaasaadka ee shicibka, dadkeena qurba jooggu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Inta badan horeyna waan u sheegay, way dadaal badan bay sameeyaan, oo waxa weeyaan dadaalka wax ka mid ah mar walba waxaad arkaysaa iyagoo ka qayb qaadanaya ama contributionka kaabada dhaqaalaha, sida bariishka oo kale way ka soo qayb qaateen Hargeysa, wadadan Dila ilaa Boorama isku xidhaysa socoto way ka qayb qaateen, ta Burco ka socoto, meelaha iskoolada laga dhisay way ka qayb qaataan. Marka dowladda lafteedu waxaad odhan kartaa waxay ka gaabinaysaa iyadu, taa way ka gaabinaysaa. Dowladduna waa inay ka qayb qaadataa marka iyadu dhinaceega kaabayaasha dhaqaalaha ee maarata hoose waa inay ka qayb qaadataa, ama xagga waddooyinka, xagga dhakhtarada, waxbarashada. Taa waa inay iyadna dowladda lafteedu ka qayb qaadataa. Aad bay dowladda uga hooseysaa, laakiin waa in taa aad uga qayb qaadataa dowladdu. Qurbajoogu aad iyo aad bay ayay u dadaalaan, laakiin dowladduna waa inay dadaalkaas maarata qurbajooga waa in iyada lafteeduna dee aad u dadaasho oo ay wax badan maarata ay wax ka tarto kaabaha.
Qolyaha mucaaradku waxay inta badan ay ku dhaliilaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland in ay shirar loo qabanayo maaragtay Soomaalida kale ay mararka qaarkood ay ka qayb qaateen, shirkii London ka dhacay oo kale, mid Nairobi ka dhacay oo kale. Taana dowladdu kolley iyadu waxay lahayd siday isku difaacaysa iyo aaraadeeda ayay ka lahayd, laakiin in shirarka noocaas ay ka qayb qaadato adinku saad u aragtaan?
Wasiirka arrimaha gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, anigu kolley inta badan aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, waayo wuxuu geed sare iyo geed hooseba isagoo u fuulaa mar walba sidii aad maaratan aqoonsiga Somaliland loo heli lahaa, loo ictiraafi lahaa Somaliland oo 20 jirtay ilaa imika. Haddana caalamku aad moodo inuu maaratan naga sii horjeedo. Wax badan oo maarataanay way jireen marar badan oo maarataanay aanu dhaliili jirnay wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin kolley de qofku waa in maarataanay dhaliilna uu yeelan karaa, waana wax wanaagsan uu samayn karaa. Laakiin ilaa imika wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, oo ah weliba ahaa musharaxii xisbigayga hore UCID ahaa, aad iyo aad bay u dadaalayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay garab galo aqoonsiga Somalilandna. Adduunyadana waxaan baaq baan u soo jeedinayaa adduunyada, waxaan leeyahay Soomaaliya waad ogtihiin xaaladdeedu maanta halka ay marayso. Somalilandna waad ogtihiin way 20 jirsatay. Doorashooyin badan baa ka dhacay, doorashooyin badan baa iminkana soo socda. Intaasaba si nabadgelyaa bay noogu dhaq. Waxaan leenahay adduunyada wardabadaa noo sii jeedinaya na soo eego, annaga waa in lanoo soo dedejiyaa aqoonsigii Somaliland haddii la idhaahdo. Horta anuu fikir ahaan waxaan mid waan taageersanahay shirarka adduunyada, shirarka ka dhacaya adduunyada ama ay iskugu yimaadaan Soomaaliya. Haddii isku waa Soomaaliya waddadan walaalnahay, waddadan isku derisnahay, waddadan isku diinnahay, waa dadkii shalay innagu aynu ku biirnay.
Maantana aynu xorriyadiinii kala soo noqonay. Haddii shir meel lagu hayo oo maarataane aad tego, uu tago wasiirka arrimaha guduhu uu mowqifka isagu aaminsan yahay Somalilanderka gooni iskutaagga Somaliland ka saa uu ka sheego, de horta wax qaladi kuma jiro. Taanu ma aaminsan inay khalad tahay, waayo haddii aynu adduunyada meel walba istaagi weyno oo aynu mowqifkeena ka sheegi weyno, dee waxba inoo suuragali maayaan. Haddaynu isku soo xidhno meel qol, haddaan isku xidhno, waxba inoo suuragali maayaan. Waa in adduunyada meel kastuu shir ka dhacay inta la istaago la sheego mowqifka Somaliland iyo gooni iskutaagga Somaliland iyo waxaynu aaminsannahay inagu Somaliland ahaan inaan sheegno ayaa aad u qurux badan. Taas aad baan u taageersanay anugu.
Daawadayaal sharafta lo, intaas waxaa inoogu dhammaaday waraysigii koobnaa ee aanu la yeelanay mudane Axmed Muumin Seed, oo sida hadda waraysiga inooga soo baxday uu noo sheegay inuu yahay isku yahay musharax guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Wadani. Aad iyo aad baad, Axmed, umahadsan tahay waraysiga aad noo ogolaaday.